Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha sharafta leh iyo daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha leh, kusoo dhawaada mar kale iyo casharkeenii Biology Secondary Form 1, chapterka labaad, casharkiisii labaad. Fadlan dhegeystay, haddii aad ku cusub tahay, subscribe garey channelkeenii Kororso Aqoon. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa in alla intii la socota barnaamijkeenii oo like gareyday oo share gareyday pagekeenii. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Aan hore u soconno. Casharka maanta waxa uu ku saabsan yahay comparison between eukaryotic and prokaryotic cells. Waxaan isbarbardhig ku sameyneynaa seelasha la yidhaahdo eukaryotiga iyo prokaryotiga, kuwa waxa weeyaan cellkoodii leh ama bu'doodii leh xuub leh ama dabool leh iyo kuwa bu'doodii aan dabool lahayn ayaan ka hadlaynaa. Points of comparison: waxaan isbarbardhig ku sameyneynaa nucleus, xagga bu'da. Nucleuska marka la eego, prokaryotic cells qolyaha la yidhaahdo lack a true nucleus, bu' sax ah ma leh. The genetic material present in cytoplasm, shayga genetiga ama hidosidaha waxaa laga helaa oo ay leeyihiin cytoplasmka ayaa laga dhex helaa. Eukaryotic cell ayagu waxay leeyihiin true nucleus, bu' sax ah is present ayaa laga helaa, that is surrounded by nuclear membrane, waxaana ku daboolan xuub ayaa ku daboolan ama dabool ayaa ku daboolan bu'dooda. Diameter, dhexroorka markaan fiirino, waa 1 ilaa iyo 5 micrometer weeye dhexroorkooda prokaryotic cellska. Eukaryotic cellskana waxa weeyaan waa 10 ilaa 100 micrometer weeye. DNA da markaan fiirino, prokaryotic cells DNA dooda circular, waa wareegsan tahay, and does not contain histones, means proteins, wax proteins ah ma leh. Eukaryotic cellsku ayagu thread like weeye, DNA doodii waa dun oo kale, and contain histone protein waa leeyihiin. Organelles, xubnaha yaryarka ah ee laga dhex helo prokaryotic cellska waxa weeyaan ayaan ka hadlaynaa. Xubnahooda yaryarka ah, no membrane bound organelles, xubno yaryar oo ku daboolan membranekoodii ma leh. Membrane bound organelles, xubnahooda yaryarka ah membrane ayaa ku daboolan. Binary fission, cell division, qaabka cellkoodii waxa weeyaan u qaybsamo marka ay korayaan, ay tarmayaan, qaabka cellkoodii u qaybsamo prokaryotic cellsku binary fission waa labay u kala dhacayaan. Kuwaana waxa weeyaan mitosis iyo meiosis ayay marayaan, laba process oo la kala yiraahdo. Mitosis waa process ka dhaca waa jirka bani aadanka ka dhaca weeye, seelasha jirka bani aadanka ka dhaca weeye. Mitosis waa qaab ay u koraan eukaryotic cellska. Meiosisna waxa weeyaan asagana wuxuu ka dhacaa gonadska ka dhacaa, xubnaha taranka ayuu ka dhacaa. Waa markii wax la tarmaayo oo kale ayuu cell divisionkaas u dhacaa. Mitosisna waa koriin uu qaabilsan yahay body, jirka ayuu ka dhacaa. Waxaan halkaa ka gelaynaa the microscope. Microscope-ka ayaan halkan ka gelaynaa. Microscope maxaa la yidhaahdaa? Microscope wuxuu u kala baxaa labo ayuu kala baxaa, labo qeyb ayuu kala baxaa microscope-ka. There are two main types of microscopes, waxaa jiro laba nooc oo microscope ah. These are, waxay kala yihiin light microscope and electron microscope. Light microscope iyo electron microscope ay u kala baxaan. Microscope ku shaqeeya light, iftiinka ku shaqeeya, iyo electron microscope. Microscope waxa weeyaan electron ku shaqeeya. Haddaan ku horumarno light microscope, microscope-ka waxa weeyaan ku shaqeeya iftiinka. Waxaad og tahay muraayadaha inta badan waxay weyneynayaan ashyaada ayay weyneynayaan. Shay muraayadaha weyne oo wax weyneeya markaad soo qaadato, shay aad dul saarto ama aad u dhaweydo, shaygii wax weynay kaaga dhigayaan, sida okyaalayaasha oo kale ka mid ah oo garaadooyinka loo isticmaalo. Marka qaarna waa 0.5, qaar waa hal, qaar waa hal iyo bar, qaar waa 1.25. Marka waa ay weyneynayaan shaygay, weyneynayaan shay yar ay waxweyn kaaga dhigayaan. Biologists marka waxay isticmaalaan qalab aad iyo aad awood u leh oo wax lagu weyneeyo, oo waxyaabaha yaryarka ishu aysan qabanaynin qalab lagu arki karo ayaa biologistsku isticmaalaan. Waxaana lagu magacaabaa qalabkaas oo waxyaabaha yaryarka lagu arkaayo microscope aa la dhahaa, shaybaar ayaa la yidhaahdaa.
Microscope-ku marka wuxuu caawiyaa isha baniaadanka ayuu caawiyaa in uu qofku arki karo unugyada yaryarka ah iyo waxyaabaha kale ee yaryarka ee unugyada ah ee la xiriira, inuu qofku ku arko ayuu ku caawiyaa. Haddaan hore usii gudagalno, parts of light microscope, qeybaha uu ka kooban yahay light microscope-ka, microscope-ka shaybaarka ku shaqeeya iftiinka, qeybaha uu ka kooban yahay, qeybaha shaybaarka ayaa maanta qaadanaynaa. Wuxuu ka kooban yahay eyepiece waxa la yidhahdo. Eyepiece waxaa la yidhahdaa meesha isha la saaro oo wax lagu fiiriyo. Waa meesha hadda gacanta aan ku hayo, fiiriya, halkaasaa la yidhahdaa eyepiece ayaa la yidhahdaa. Labadaas indhood uu shaybaarku uu leeyahay, indhaha la saaro, eyepiece la yidhahdaa. Wuxuu kaloo leeyahay nose piece waxa la yidhaahdo, qaybta noseka. Nose waa san waaye marka la af Soomaaliyeeyo, yani waxa weeyaan waa qaybta sanka ah ayaa la yidhahdaa. Qaybta sanka ah waa qaybta fallaadha saaran. Waxaa ku jiro marka objective lens, muraayado ayaa ku jiro marka oo shayga lagu arkayo. Waa muraayadaha lagu arkayo shayga la baarayo oo la hoos dhigayo. Muraayadahaasa waxaa la yidhahdaa objective lens. Waxaa kaloo jiro stage waxa la yidhaahdo. Stage waxa weeyaan waa meesha la saaro, maxaan ku rahdaa, slide-ka la saaro, dhalada wax lagu baaro oo saxarada saaran ama dhiigga saaran ama dheecaanka saaran, wax walba ha noqotee, slide-ka meesha la saaro ayaa waxaa la yidhahdaa stage ayaa la yidhahdaa. Number 5, stage clips aa jiro. Stage clips waxaa la yidhahdaa waa qabatooyinka uu leeyahay stageka. Waa bir weeye oo waxa weeyaan markii meesha la dhigo shayga la baaraayo oo dhalada ah, birooyin lagu qabto oo haynaya ayaa la yidhahdaa stage clip aa la yidhahdaa. Stagekuna waxa weeyaan waa memberka weeye, ama waxa weeyaan meesha wax la saaro ee madow ee saxanka oo kale u samaysan oo ballaaran waaye ujeedaan. Diaphragm waxaa la yidhahdaa bogga ayaa la yidhahdaa. Light source waa meesha iftiinka uu ka imaanayo wey. Iftiinka wax lagu baarayo ee shaybaarka marka la joogo, iftiin wax lagu baaraa. Wuxuu leeyahay button inta la riixo meeshaas madow ayaa iftiinka usoo shida. Iftiinka ka muuqda ujeedid ayaa waxa weeyaan iftiinkeedii ayaa wuxuu ku dhacayaa stageka ayuu ku dhacayaa. Ka bacdina objective lenses, muraayadaha ayaa waxay soo qabsanayaan marka oo sananka ku yaalo iftiinkaas ay soo qabsanayaan. Ka bacdi shaygii ayaa lagu arkaa iyadoo ay iscaawinayaan eyepiece, labadii indhood ee kore ku yaalay iyo sanankii meesha ku jiray oo muraayadaha ku jiray, ayagoo isgargaarsanaya ayaa waxay fududeynayaan in la arko shayga meesha ku jiro. Base, light source waa ishii iftiinka ka imaanaya waaye, waa halkan weeye. Base waa salka la yidhaahdaa, waa shaybaarka fadhigiisa ah base la yidhaahdaa. Illumination intensity knob waa meesha laga daaro iftiinka laga daaro waaye, buttonkan weeye, illumination la yidhahdaa intensity knob. Fine adjustment iyo waxaa jiro coarse adjustment. Coarse adjustment waxaa loo isticmaalaa shayga waxa weeyaan oo la baarayo slide-ka oo saaran stageka saaran in waxa weeyaan kor loo qaado ama hoos loo dhigo, in muraayadda loo dhoweeyo ama in laga soo dejiyo ayuu ogolaanayaa coarse adjustment. Fine adjustmentna asagana waxa weeyaan wuxuu qaabilsan yahay shaygan la baaray asagana in uu kor u qaado, uu hoos u dhigo fogaan yar ah. Markii waxa weeyaan aad wax yar aad u dhoweyn rabto ayaad asagu taa aad riixaysaa. Gacantan ku hayaa ujeedaa, koraa loo riixaa, hoosaa loo riixaa, isaga ayaaraad ku soconaysaa asagu. Coarse adjustmentna asagana waxa weeyaan kor iyo hoosaa loogu qaadaa stageka, laakiin asagu xoogaa ugu socon kartaa ilaa aad muraayadaha ugu dhoweyso shayga aad baarayso. Arm waa gacanta waaye, arm gacanta waaye, computerka meesha laga qabto, meeshaas cadaanka adi aad ujeedo weeye. Condenserna waa meesha arm iyo coarse adjustmentiga udhexeeda ayaa waxaa la yihahdaa condenser la yihahdaa. Intaas parts ayuu ka kooban yahay shaybaarku. Haddaan mid mid u sharaxno, eyepiece waxaa la yihahdaa contains a lens which contributes the magnification of the image of the specimen under view. Eyepieceka waxaa ku jiro muraayado ayaa ku jiro, waa meesha isha la saaro, labada indhood aad saarayso.
Muraayadahaas marka waxay keenayaan in ay weyneeyaan sawirka shayga la baarayo, waxa weeyaan si aad u aragto hoostaaday keenayaan. Marka nose piece holds the objective lenses in place and enables the change from an objective lens to the other. Nose piece waa qaybta sanka ah weeye oo ay ku yaaliin qaybta la yidhaahdo, waxaa ku yaalo qaybtaas dhammaan muraayadihii shayga lagu arkayo ayaa ku yaala. Nose pieceka wuxuu hayaa marka shaqadiisu ay tahay the objective lens, muraayadaha ayuu hayaa oo shayga arkaya, in a place, meel ayuu ku haynaa marka, and enables the change from one objective lens to the other. Wuxuu ogolaanayaa in waxa weeyaan muraayad la bedelo, mid kale loo bedelo. Arm, gacanta, supports the body tube and stage. Gacanta computerka waa meesha cadaanka aad ujeedtiin, aad ujeedaan. Laba shay qabanaysaa: waxay support garaynaysaa body tube-ka waa iyo stageka. Body tube waa qaybta kore a laisku dhahaa body tube, stagekuna waa qaybta sagxadda ah ee memberka oo kale oo dhalooyinka iyo wax la baarayo la saarayo. Marka labada qayb, qaybta kore iyo qaybta hoose ayay u dhexaysaa weeyaan. Coarse adjustment waa meeshaas gacanta aan ku hayo, coarse adjustment yaa la yidhahdaa. Raises and lowers, waxay kor u qaadaa hoosna usoo dhigtaa the body tube, body tube-ka ayay kor u qaadaa hoosna usoo dhigtaa. For longer distances, fogaan oo weyn, to bring the image into sharper focus, si sawirka loo arko. Fine adjustment raises or lowers the body tube through smaller distances. Markii aad rabto fogaan yar in aad shayga aad kor ugu qaado, muraayadaha aad wax yar u dhoweysiiso si aysan isu taaban muraayadda iyo sanankaas meesha ku yaalo muraayadaha ku jira. Objective lenseskaan ka hadlaynaa. Objective lenseska iyo slide-ka aad wax ku baarayso si aysan isu taaban, markaad rabto in aad ayar ayar ugu dhoweyso shaygina aad aragto, qaybtaas fine adjustmentiga ayaad waxa weeyaan taabanaysaa. To bring the image into sharper focus, sawirkii ayaa shayga aad baarayso kuu soo dhaweynayaa. Objective lens waa muraayadaha shayga soo qabanayo waayo, waa afar muraayadood weeye: mid 10 waaye, mid 40 waaye, mid 100 waaye. Hadba waxa weeyaan ashyaada lagu baaraa la baarayo. Malaariyada oo kale waa mid gaara lagu baaraa, iyagoo kale kuwa gaara lagu baaraa iyo wixii la mid ah. Marka sanankaas waa afar nooc waaye, lambaray kala leeyihiin: 10, 100, 40. Kaas ma cudurada waxa weeyaan iyo bakteeriyaasha la baarayo, waxyaabaha la baarayo, mid walba waxay leedahay il gaar ah lagu baaray leedahay. Waa lasoo sikin karaa, waa la kala bedeli karaa, waa la kala wareejin karaa. Shayga aad baarayso ayaad ku dhaweynaysaa mar kasto. Objective lens ayaa la yidhaahdaa. Waa a second set of lens, waa qayb labaad oo muraayada ah, used in combination with the eyepiece, iyada iyo eyepiece-ka waa kuwa kore iyo muraayadahan hoose oo shayga soo qabanayo. Objective lenska ayaa iscaawinaya. Ka bacdina to bring the desired magnification, waxay keenayaan marka shayga sidii la rabo in loo weyneeyo. Stage waa la yaqaanaa, waa flat platform, waa qayb member ah oo ballaaran, where specimen, shayga la baarayo oo sambalka ama kambiyoonaha ah, on the slide, oo slide-ka saaran, is placed, la dhigo. Slide-ka waa dhalada yar ee wax lagu dhibciyo, dhiigga lagu dhibciyo la yidhaahdaa, oo shaybaarka la dul saaro. Meesha la saaraya stage la yidhaahdaa. Condenser lens waa muraayada la yidhahda condenserka. Lenses that concentrate light to stage, waa muraayado weeye iftiinka ay u aruurinayaan oo ay geynayaan stageka. Height adjustable position next to stage, meel waxa weeyaan u dhow stageka ayay geynayaan. Diaphragm, qaybta boga la yidhaahdo, maxay qabanaysaa iyaduna? Waa an aperture that regulates the amount of light passing through the condenser to illuminate the specimen. Waxa weeyaan waa duleel yar waaye. Diaphragmka lagu sheegayo waa meel yar oo duleel ah. Waxa weeyaan iftiinkii inuu meesha ogolaado ayuu waxa weeyaan ka gudbo ayuu ogolaanayaa, oo shayga la baarayo uu gudbo. Waa markii uu ka tago qaybta hoose uu ka tago oo light source uu ka tago. Light source waxa weeye meesha iftiinka laga helo. Illuminator waa wax iftiimiya waaye. Light source markaad taabato, iftiin aad ku arkaysaa. Waa meesha hadda cadaanka ah iftiinka ka socdo, koombada yar oo meesha taalo madow aad ujeedid.
Iftiinka ka baxaya waxaa la yihahdaa light source aa la yihahdaa, waa meesha iftiinka laga helo. Built into base, basekana laga dul dhisay, basekay dul saaran tahay ujeedaa. Basena waxaa la yihahdaa provides firm, waa microscope-ka ayuu waxa weeyaan dhulka ku haynayaa, and steady support to the microscope, microscope-ka ayuu support garaynayaa inuu si degan u joogo. Isagana shaqadiisa waa fadhi waayo baseka. Marka casharkeeni maanta intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Microscope-ka iyo qaybihiisa ayaynu kusoo qaadanay iyo isbarbardhig aan ku sameynayno eukaryotic and prokaryotic cells. Electron microscope-ka markaynu ka hadalno, asagana waxa weeyaan electron microscope-ka waxa weeyaan wuxuu isticmaalayaa electron ayuu isticmaalayaa, waa mawjado oo electron ayuu isticmaalayaa meeshii kan uu iftiinka isticmaalayay, iyo electromagnetic lenses ayuu isticmaalayaa. Marka aad iyo aad ayuu uga sareeyaa light microscope-ka. Light microscope-ka intuu weyneynayo in ka badan ayuu weyneynayaa isagu electron microscope-ka. Shayaasha lagu arkayo electron microscope-ka waa kuwa dhinte waaye. Marka electron microscope-yada waa noocyo badan yihiin. Waxaa ka mid ah scan electron microscope, SEM la yiraahdo, iyo transmission electron microscope oo TEM la yiraahdo. Marka casharka microscope-ka halkaas ayaynu kusoo.